Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo geystay khasaarihii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ay dagaaladaasi ku dhaawacmeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isku dhex feeray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xaalad kacsanaan siyaasadeed oo si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, xilli uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo shirka ay ku ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka. Dowladda Maraykanka oo jaratay dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku kabi jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Trump uu guud ahaanba mushaar ka jartay ciidanka Danab ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo saameyn amni oo arrintaasi ay ku yeelatay dowladda Soomaaliya. Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xilli xiisad culus oo siyaasadeed ay ka taagan tahay dowlad goboleedkaas. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownee, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaaladii ugu qaraaraa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo la sheegay in laba maleeshiya beeleed ay isku farsaareen, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxay xaqiijinayaan in dagaalo culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay 24kii saaci lasoo dhaafay halkaasi ka dhaceen, kuwaas oo sababay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawac intaasi kasii badan. Waxay wararku sheegayaan in dagaalkaasi uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaasoo in muddo ah isku aruursanayay, islamarkaana xiisadoodu ay ka taagneyd gobolka Awdal, iyadoona salka ku haysa lahaanshaha deegaanadaasi oo ay ugu horreyso magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal. Xiisadan ayaa isku beddeshay dagaallo toosa, waxaana lasoo warinayaa in 24kii saacee lasoo dhaafay ay dagaallo culus ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in xooggiisu uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ozeli, kaasi oo hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu isku fidiyey dhul ballaaran oo dhaca gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, maadaama beelaha deegaanadaasi ay si weyn u wada degaan. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda dhinacyada aysan jirin cid soo kala dhex gashay, islamarkaana labada dhinacba ay wadaan abaabul dagaal iyo jamhado fara badan iyo gurmadyo dheeraada oo markaasi ay helayaan labada maleeshiya beeleed. Dhinaca kale, xoga soo baxaya oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi, lamana oga in ciidamadaasi ay markaasi kala dhex galayeen, xilli qaar ka mida maleeshiya beeleedyadu ay ku eedeynayaan in ciidanka Somaliland ay si toosa ula safteen mid ka mida beelaha deegaanka, islamarkaana aysan dhexdhexaadin dhab ah oo ku saabsan kala celinta dadka deegaanka aysan halkaasi ka wadin. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa lasoo warinaya inay ku sugan yihiin gobolada Awdal iyo Salal, iyadoona xukuumadda Ciro ciidan fara badan ay isugu geysay deegaano ka tirsan aagga xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti si looga hortago qalqalgale amni oo ka timaada dhinaca Jabuuti, maadaama xiisada u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland ay hadda markaasi gaartay meesha ugu xumayd, islamarkaana cabsi xooggan laga qabo in markaasi ay yimaadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Somaliland, kuwaas oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda, islamarkaana sidoo kale ay hub fara badan helaan jabhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xaaladda gobolka Awdal ayaa u muuqata inay sii murgayso, xilli markaasi ay soo baxayaan warar kala duwan iyo sidoo kale ajendayaal waaweyn oo ay riixayaan dhinacyo kala duwan oo uu gobolkaasi wajahayo, lana doonayo in markaasi dhinac walba uu danihiisa ka hirgeliyo gobolkaasi. Haag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xiisadii siyaasadeed tii ugu cusleed ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka iyo muxaafidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta isku dhex feereen fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xaalad kacsanaan ayaa haatan ka taagan gudaha xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo maanta la filayay inay kulan ku yeeshaan xildhibaanada Soomaaliya. Hase ahaatee, xaaladda ayaa la soo wariyay inay xumaatay kadib markii xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ay si lama filaana uga soo markaasi jarmaadeen xarunta golaha shacabka, iyagoona sidaasi ku bilaabay buuq iyo sawaxan xooggan. Muuqaalada qaar ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya saraakiil ciidan oo gudaha u galay xaruntaasi, kuwaas oo markaasi doonaya inay xildhibaanada goobta ka saaraan. Waxaana markaasi dhanka kale guud ahaanba loo diiday in warbaahintu ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo wariyey in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa booliiska ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka, iyagoona ku andacoonaya inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqyada markaasi iyo buuq ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka si loo dejiyo xaaladda. Hase haatee, mucaaradka ayaa dhankooda ku eedeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadani ay u soo adeegsatay sidai ay u caburi lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeen aragtida dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda in waxbedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Xiisadan keliya kuma koobna xarunta baarlamaanka, waxaana la soo warinayaa in hadda gudaha Muqdisho ay ka taagan tahay qalqal siyaasadeed iyo sidoo kale sawaxan aan caadi ahayn, kaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in uu qaarka u saaran yahay guud ahaanba inuu baaqdo shirkii xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi ayaa lasoo warinayaa inuu hadda qarka u saaran yahay inuu fashilmo, maadaama dowladda Soomaaliya shalay ay hawada ka celisay diyaarado siday ciidamo iyo wufuud ka socday Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hordhac u ahaa safarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, iyadoona Villa Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamadaasi ay hayeen kuwo tiro beela oo wata saanad militari, islamarkaana aysan markaasi marnamo ogolaa doonin in gudaha Muqdisho hubkaasi lala soo garo, gaar ahaan ayroboorka oo ah goobta dalka markaasi muraayadiisa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegteen Siciid Deni iyo Axmedoobe ay doonayaan inay amni xumeeyaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana arrintaasi aysan ka yeelaynin. Si kastaba hatee, Puntland iyo Jubbaland oo arrintani qoraal ka soo saaray waxay markaasi ku tilmaameen tallaabada dowladda Soomaaliya mid markaasi halis ku ah ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale fashilinta qorshaha lagu heshiiyey ee gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xusay markaasi in gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey uu mar kasta doonayay inuu baajiyo, hase ahaatee uu iskaga dulqaadayay cadaadiska kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, islamarkaana aanay dhab ka ahayn in lagala hadlo arrimaha la xiriira dastuurka dalka iyo in la heshiiyo. Dhinacyada ayaa isku jeedinaya eedeymo kala duwan, xaaladda dalkuna waxa ay lugaha la sii gelaysaa marba mar ka dambeeya xaalad qalalaaso oo siyaasadeed, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay wax ka yar 3 bilood. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dhaqaalo fara badan oo si joogto ah ay ugu taageeri jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo halis ku ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa hakiyey mashaariic muhiima iyo sidoo kale dhaqaalo balaayiin doolar ku dhow, kaas oo si joogto ah uu sii jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loogu taageeri jiray dhinaca kabka miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Maraykanka ayaa joojiyey dhaqaalo fara badan oo ay ku jiraan bixinta mushaaraad iyo la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo si joogta ay u heli jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Maraykanka ayaa markaasi dhaqangeliyey 30-kii Janaayo ee bishii ina weydaartay ee 2026 in markaasi guud ahaanba la hakiyo go'aan uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, in la dhaqangeliyo go'aan uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo amray in la yareeyo dhaqaalihii Maraykanku uu ku bixin jiray Soomaaliya. Meelaha sida weyn dhaqaalaha looga dhimay waxaa ka mid ah xarunta markaasi warbixinta maaliyadda ee la dagaalanka argagixisada, taas oo Soomaaliya u qaabilsanayd ka hortagga lacag dhaqista, la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Waxaana la sheegay in taasi ay wiiqayso dadaaladii uu Maraykanku ku xoojinayay markaasi nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, saameynna ay ku yeelanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, Maraykanka ayaa horey u hakiyey taageeradii uu sii jiray ciidanka Danab ee Soomaaliya, kaasi oo mushaarkiisa iyo tababarkiisaba isagu bixi jiray. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in tan iyo markii xilka yimid madaxweyne Trump uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu ku taageeri jiray dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in si gaara ay u hakisay dhaqaale balaayiin doolara oo sanad kasta ay sii jirtay hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu Maraykanku ku taageeri jiray arrimaha dib u dhiska maaliyadeed ee Soomaaliya, taasi oo si toosa gacanta ugu geli jirtay wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee guud ahaanba dhaqaalahaasi uu hakaday kadib marka uu Trump yimid. Arrintan ayaa saameyn xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ku yeelanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Maraykanku kaalmo militari iyo mid dhaqaale uu ku taageeri jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee ila wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintani ka hadlay waxay sheegeen in tani ay saameyn xooggan ku leedahay. Hase ahaatee dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud hadda ay ka fakarayso cid u bedesho booskii dhaqaalihii uu Maraykanku sii jiray Soomaaliya. Inta badan dalalka caalamka ayaa haddaba muuqda in ay markaasi ka niyad jabeen Soomaaliya, kuwaas oo balaayiin doolar sanad kasta ku bixi jiray gudaha dalka Soomaaliya si loo dhiso dowladda. Hase ahaatee waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda markaasi gaarin qaabkii loo waday iyo in ay ammaanka guud ee dalka iyo midda dhaqaalaba iyadu isaga filaanto. Hase ahaatee dowladaha Carbeed ayay haatan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud si gaara uga daba wareegaysa, iyadoona doonaysa inay ka hesho dhaqaale u bedelo booskii dhaqaalihii Maraykanka. Ugu dambayntiina gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa markaasi sheegay inuu qayb ka yahay isbeddel lagu badbaadinayo maamulka Hirshabelle si loo helo maamul haybad leh, islamarkaana ka hana qaada deegaanada maamulkaasi. Waxa uu markaasi shaaciyey inuu yahay musharax u taagan hanashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii uu aqbalay tala soo jeedina oo muddo fog kaga imaanaysay ummadda ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle dad iyo dibad. Waxa uu sidoo kale sheegay in hanka iyo himilada ugu weyn ee uu ka xaqiijinayo ay tahay in Hirshabelle ay noqoto deegaan ka caagan argagixisada, islamarkaana laga hana qaado maamul firfircoon oo la mida maamul goboleed dalka jira, isagoona sheegay in maamulka hadda jira uu yahay mid aad u hooseeya marka loo eego maamul goboleed kale ee dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in barnaamijkiisa siyaasadeed uu yahay mid baaxad leh, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku mideeyo dadka degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo uu ka kooban yahay maamulkani, si hoos loogu dhigo tabashada iyo colaadaha qabiilka ee sida joogtada uga taagan deegaanadaasi. Cali Jeyte Cismaan ayaa si gaara diiradda u saaray in uu la dagaalamayo kooxaha argagixiso, islamarkaana guud ahaanba uu ka saarayo gobolkaasi xilli kooxuhu ay ku sugan yihiin deegaanada badan ee Hirshabelle. Waxaana maamulka hadda jira ee Hirshabelle uu ku fashilmay guud ahaanba inuu maamulkiisu la hana qaado maamul goboleedka kale ee dalka. Hirshabelle ee hogaamiye Cali Guudlaawe ayaa hadda ah mid ka mid a maamulada ugu xun ee dalka Soomaaliya ka jira, waxaana maamulka Cali Guudlaawe oo muddaxileedkiisu dhammaaday hadda uu yahay maamul aan ka talin markaasi xitaa gudaha degmada Jowhar. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar waxaa markaasi ay tahay magaalo aad ula liidata, aana haysan dhakaabayaal dhaqaale iyo wadooyin toona, taas oo xukuumadda markaasi uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ay noqotay mid ku fashilantay xitaa in ay deegaanada kale ee ku hareeraysan markaasi nidaamka dowladnimo gaarsiiso.